Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada casharkan oo aan kaga hadli doono kuna duubi doono casharkeeni information gatheringka, footprintingka ama reconnaissance waxa loo yaqaan. Waxaan malaynayaa waxaan isla soo fahanay habeenkaan dhigaynay chapterkaas qaybtiisii theory-ga, maxay tahay information gatheringku, sidee loo soo urursadaa, qofku muxuu u baahan yahay, waxyaabahaasaan soo afgaranay. Sidoo kale waxaan soo tilmaamnay inay jiraan tools oo qaar ka mid ah aynu practically soo sameynay. Marka ardayda qaar oo u baahatay awgeed, waxaan jeclaystay inaan dib ugu celiyo qaybtii practicalka ahayd. Waxaan sameynay markaanu ka hadlaynay reconnaissance-ka oo aan nidhi wuxuu la mid yahay waxa loo yaqaano footprinting. Waxay isku mid yihiin footprinting iyo information gathering ayay isku micno yihiin. Xogta aad u baahan tahay markaad soo urursanayso, waxaad u baahan tahay baan nidhi inta ugu badan cid aad xogta ka raadin kartaa waxa weeye waa networka iyo hostingka iyo people involved iyo dadka ku lug leh gacanta ku haya. Sidoo kale waxaan nidhi laba qaab ayaad usoo urursan kartaa, waa qaab actively iyo qaab passive. Activelyga waxaan ku sheegnay in aad si direct ah aad ula macaamisho oo ula xidhiidho ciddii aad xogta ka doonayso, markaad xogta u baahnaydna aad kasoo hesho. Marka waa inaga tusaalayaal ka bixinay iyaga laftirkeeda. Passivelyna waxaan nidhi waa inaad xogta cid kale usoo marto. Waxyaabihii ugu waaweyn la isticmaalayana waxaa ka mid ahaa OSINT, open source intelligence, oo ah inaan xogtii u helno qaab open source ah. Waxaan isticmaalaynay tusaale oo kale waxyaabaad xogta kasoo heli kara marka tusaale oo kale markaad doonayso company oo kale inaad information ka hesho, inaad ka raadiso search engine oo kale, waana soo tilmaamnay. Waxaan kaloo soo tilmaamay sidoo kale domainskiisa ama subdomainskiisa inaad kala xidhiidho oo aad raadiso domainadu isticmaalayo, information ku diiwaan gashan, waxyaabahaas oo kale. Waxyaabaha kale ka helaysa waxaa ka mid location information ayaan sheegnay. Waxyaabaha kale aan isticmaalnay waxaa ka mid ah markaan xogta u baahannahay inaynu people search samayno, oo waxaa jira database laga raadiyo dadka markaad qof raadinayso kale. Waxaan kaloo xogahan heli karno waxaa ka mid ah baan nidhi oo aan raadin karno financial informationka ama companygani dhaqaale ahaan xaguu taagan yahay, muxuu ka shaqeeyaa, waxyaabahaas. Waxyaabaha kale u baahana waxaa ka mid ah baan nidhi oo aan heli karno waxa loo yaqaano infrastructure digital, meelaha uu degan yahay companygu degan yahay, dhismayaasha uu ku jiro, xogtooda. Waxyaabahan ka heli karno waxaa ka mid ah xogta groups baan ka heli karnaa, blogs iyo forumo ayaynu ka raadin karnaa, online reputation baynu ka heli karnaa, meelaha waxyaabaha lasoo dhigo, iyo social media ama meelaha ay bulshadu ku wada xidhiidhaan in iyaga laftirkoodana aynu xogta ka raadino. Marka waa markaynu si passively u raadinin. Waxaan tilmaamnay iyada laftirkeeda active marka loo raadinayo in la sameeyo maxay trace route. Waan soo sharxnay, ku noqon mayno casharka, dib u dhigi mayno, laakiin waxa weeye habeenkii waan ka hadalnay, isagoo practicalna waan sameynay. Whois baan isticmaalnay oo ka mid ahaa waxyaaba actively sida loogu ogaado domainska oo kale. Waxaan kaloo sharaxnay social engineeringka oo isaga chapter noo soo socda ah, iyo waxa loo yaqaano website spider and mirroring maxay yihiin. Marka haddaan intaas aan soo dul marno, haddaan soo dul marno, waxaa jira iminka tusaale kale marka la joogo OSINT ama open source intelligence-ka, waan sharxi doonaa xogta sidee loo helaya. Iminka tusaale kale qof ayaan u baahanay informationkiisii, just waxaan u baahanay inaan halkan ku baaro informationka qofkaas. Tusaale oo kale waxaan doonayaa qof la garanayo, tusaale oo kale waxaan leeyahay Farmaajo kale. Haddaan Farmaajo aan raadiyo, waad arkaysaa markii waxaa baxaya sawirkiisii, informationkiisii waa kan. Marka Infospace baa la yihahdaa, wuxuu ka mid yahay meelaha dadka laga baaro. Shakhsi markaad xogtiisa doonayso meelahaad ka heli karto ayuu ka mid yahay. Waxyaabaha kale dadku raadiyaan halkan buu kuusoo dhigayaa, informationkiisa halkan buu kuusoo dhigayaa. Waayahay, oo laga yaabaa macluumaad fara badan uu leeyahay inaad hesho cidda aad u baahan tahay markaas. Haddaan tusaale kale u nimaadno waxyaabaha aan u baahan karno inaan helno, waxaa ka mid ah tusaale kale network baan doonaynaa inaan ogaano. Ka soo qaad waxaan doonaynaa inaan IP address ogaano. Marka haddaan u nimaadno kan loo yaqaano IP geolocationka, IP geolocation baa la yihahdaa, waxa weeye websitekaas weeye.
Wuxuuna siinayaa xog aad u fara badan oo ku saabsan IP addresska. Marka kan imika waa IP addresskan waan isticmaalayo, laakiin wuxuuna siinayaa xog aad u fara badan oo IP addresska ku saabsan, meeshuu joogo, tusaale oo kale kasoo qaadba khadku isticmaalayo, waxyaabahaas oo dhan halkan ayaan ka helaynaa. Waad arkaysaan khadkan isticmaalayna ISP da cidda leh. Waxyaaba fara badan baan halkan ka helaynaa iyo waxyaaba halkan aanan iminka kasii tusi doonin. Waay, kaasna waxa weeye. Marka mid kale ayaa jira isaguna la yaho MaxMind. MaxMind baa la yahdaa isaguna, waa kan oo IP addressada ayaa lagu raadiyaa. Waxaa kaloo jira, waxaanu nidhi network deviceska, waxaa jira search engine weyn oo laga raadiyo any network device kasta. Isagana waxaa ugu caansanaa Shodan, Shodan la dhahayo oo kan ahaa ayaa ugu caansan. Isagana kaas ayaa la isticmaalaa oo very very important. Marka waxaad ka baaraysaa any network device kasta oo aad doonayso inaad xog ka raadiso, waanaad raadin kartaa haddii alla ka dhigo. Marka waxaad arkaysaan Shodan sida mapkooda ka muuqata, meelaha uu targetka saaro waa kuwan. Meelaha ugu badan Africa waad aragtaan, laakiin meelaha ugu badan waa Maraykan iyo Europe iyo North America iyo wadamo Asia ka tirsan ayaad arkaysaan. Laakiin waxyaabaha kale, tusaale kale Soomaaliya iyo meeshan Sacuudiga iyo meelahan Bariga Dhexe, waxaad arkaysaan inaanu wax badan ka hayn. Waayahay, marka waxaad u baahan tahay tusaale kale inaad ku baadho, tusaale kale Cisco kale. Cisco waxaan naqaanaa routerska dunida ugu badan ee network la isticmaalo, iyada ayaa samaysa. Marka halkan waxaad ku arkaysaa waxyaabaha aan baadhnay, IP addressyo ay isticmaalayaan. Waxaa laga yaabaa inay yihiin routeradii aan baadhnay. Waxaan kaloo ka heli karnaa anything aan u baahano oo network ku xidhna. Tusaale kale CCTV camera oo laga yaabaa inaan ka helo haddaan ku qorno. Marka imika kuwan waa kaamarooyin, weeye, wadamadaasi kala xidhan yihiin. Waa CCTV camera, waanaad raadin kartaa. Iminkan oo kale waa kan, password bay baahan tahay. Mararka qaar waxay kaga tagaan passwordka defaultiga ayay mararka qaar kaga tagaan. Markaas iyagana sidaasaad baari kartaa. Marka waa any network device kasta, iyadana sidaasay u shaqeysaa. Waxyaabahan u baahannahay oo kale aan samayn karno, mararka qaar waxyaabaha ugu weyn la isticmaali karo waxaa ka mid ah search engine-ka oo ugu caansanaa Google-ku. Kuwan laftarkooda waa search engine weeye. Markaad waxay ku xidhan tahay markaa cidda aad baadhayso iyo waxaad baadhayso wuxuu yahay. Kaba soo qaad waxaa jira barnaamijka loo yaqaano Dorkiska ama Google Dorks oo runtii aad u muhiima. Marka haddaan iminka tusaale oo kale habeenkii dhow tusaale waxaan ku bixinaynay sidee loo urursan karaa Gmailo information cidda aad tusaale oo kale companyga LinkedIn oo kale ka duwan gashan, Gmail ka duwan gashan. Marka Gmail imika halkaas Maxamed baan ku qoray, laakiin waxaan eegayaa Farmaajo, waan ku baarayaa. Think inaan soo helo waa suuragal. Way, waxaan kaloo samayn karnaa baan nidhi, si aanad ugu dawakhin Gmailada noocan oo kale aya oo marba si aad mid raadinayso laga yaabo waqti kaaga dhacayo, waxaan samayn doonaa marka waxa loo yaqaano email, waxa loo yaqaano email extractor. Deedna online toolkan baan isticmaalaynay ugu horeeya. Kadibna haddaan sameyno copy aan idhaahdo, paste idhaahdo, extract aan idhaahdo, emailada qura soo reeb. Xaggan emailaan ka helay. I think inay something related to the Farmaajo inay yihiin, emailo la xiriira maybe way noqon karaan. Cid kalena waad raadin kartaa oo sidaas aad u baahan tahay, tusaale oo kale qof magacii ama something aad baadhayso. Tusaale oo kale Trump baan ku qoray, iga shekeeyey qoladii waxay sameeyeen. Ninkan wuxuu baarayaa waa nooc maanta way sheegayaan, waa dulli weeye qoladan Google-ku.
Waayo, iyagana waxaan helnay Gmailadan laftirkeeda Trump ayaan ku qornay. Iyagana sidaasaad usoo urursan kartaa oo aad xogta u baahan tahay aad uga raadsan kartaa. Sidoo kale waxaan sheegnay waxyaabaha aad xogta raadin karta waxaa kamid ah dadkoo kale adaa sii isticmaalay. Marka imika kan oo kale waxaa jira Anywho mid la yidhaahdo. Kan oo kale waxaa laga raadiyaa waa database inta badan Maraykan buu badan yahay. Kan laftirkiisu xogo public buu ku siinayaa oo isagoo qaybo kamid ah Google-ka isticmaalaya, laakiin kan datada laga helaa waxa weeye waxay u badan yihiin database Maraykana. Waxaa jira qolo kaloo la yidhaahdo 411 oo iyagana telephone numberska iyo waxyaabaha laga raadiyo. 411 baa la yidhahdaa, waa kuwan. Imika waxaan garanayaa lambar baan aqaanay Maraykana plus lambarkaasaan kuna informationkiisa. Marka wuu hayaa view owner name, lambarkaas waan helay cidda le, laakiin wuxuu ku leeyahay wait page premium can only access but the users are located inside. Keliya informationkan waxaa heli karaa dadka Maraykanka degan location, waayo ogyihiin halkan joogo, Soomaaliya joogo. Laakiin wuxuu samayn kartaa haddii aad tusaale kale aad isticmaasho oo halkaa waad ku arkaysaan, halkaa aan ku yar dhaweeyo, waad aragtaan country block baa soo baxay page kaasuu automatic redirect uu sameeyey. Marka tusaale kale VPN waa isticmaali kartaan oo inaad imitate for inaad joogto xaggaas iyo Maraykan. Dadka laftirkiisa waa laga raadiyaa oo qof waad raadin kartaa. Marka waa kuwan full report baan oran karnaa Angle Trump. Kan waa kan isna uu diidayo oo block garaynaya. Waxyaabahaas oo dhan, David Eric Trump, waxyaabahaas oo dhan waad raadin kartaa oo waxyaabahaas waad isticmaali kartaa informationka cid aad u baahan tahay, hadday shirkad tahay, hadday company kale tahay, hadday tahay dad tahay. Marka waxyaabaha waxaan idin tusaya waxa weeye waa qis calaa daalik inaad sidaas uga tusaale qaataan. Waxaa jira markaa frameworkan oo open source intelligence la yidhahdo oon habeenka sharxaynay. Waa framework aad u weyn, OSINT framework baa la yidhahdaa. Waxyaaba badan baa laga helaa information. Waxaa jira markaa database. Waxaan inta ugu badan waxa laga helayaa waa databaseyo dadka xogahooda lagu kaydiyo. Xogahan xagee laga keenaa? Dee dadka waxaan ognahay intaa social media la isticmaalayo, waxyaabahaasi xogaha metadatadaada iyo xogaha muhiimka oo dhan waxa laga yaabaa waxaa qaadanaya kambaniyadan kale oo inay xadaan. Maalin walba waxaad maqlaysaa intaasoo xogood ayaa lagu sameeyey wax loo yaqaano breach lagu sameeyey information taasoo dadaa la xaday. Wax kale lama geenayo, waxa weeye databaseyadan baa laga buuxsanaya qofka xogtiisa. Markaas waxyaabaha xitaa waxaa jira database laga helo waxa loo yaqaano terroristka. Waxyaabahaas waxaa jira qaar laga helo waxyaaba fara badan, dadkan burcadda internetka madow boqol wax baa laga helaa. Waxaa jira markaa iyaguna tusaale oo kale database laga heli jiray waxa loo yaqaano CVE-ga ama vulnerability, common vulnerability exposure wax la yidhaahdo, oo gadaloolooyinka website-yada marka la jabsado iyo waxyaabahaas, oo iyaga dib ayaan u noqon doonaa, dib ayaan ku dhigi doonaa insha Allah si ay u shaqeeyaan iyo waxyaabahaas vulnerability-yada sida looga faa'iidaysto. Haddaan kusoo yar noqdo markaa toolashi qaar ka mid ah aan isticmaalayna, waxaa ka mid ahaa Maltego oo ahaa tool ka mid ah toolashka ugu waaweynaa loo isticmaali karo information gathering. Maltego waxyaabo kale oo fara badan waa loo isticmaalaa. Marka haddaan soo furo new aan idhaahdo new graph haddaan idhaahdo oo aan tusaale oo kale aan qof ama tusaale oo kale website oo kale aan xaggan ka soo qaado, dabeedna tusaale oo kale aan soo bedelo waxa ku yaala. Tusaale oo kale waxaan leeyahay waxaan gelinayaa kaygii. Haddaan markaa right click siiyo aan idhaahdo all transformationka waxaan la xidhiidha noo fur. Marka xogta ku kaydsan hadduu xog ka hayo domainkan tusaale oo kale meelaha laga diiwaangeliyey IP addressyadoo kale, xagga waxaan aragnaa networkyo ku xidhan yahay.
Waayahay, halkan waxyaabo badan baan ku arkaa oo networkyo laftarkiisa saa ku xidhan oo IP addresskan ku lug leh. Marka waxyaabahaad samayn karto xaggii scanninka, chapterkeenii dambe scan ayaad ku samayn kartaa IP addressyadaas waxay yihiin, informationkoodana waad raadin kartaa. Marka tusaale oo kale IP addresskan haddaan soo qaadno 1.0.9, waan soo copy garaynayaa. Haddaan kusoo noqdo markaa IP-gan xaggan haddaan geliyo, bal waan eegaynaa inaan xog ka helo. Iska sug buu leeyahay. Iminka waa kan IP addresskan uu haysto, waa Virginia, United States way Maraykan, Arizona companyga. Marka waxaad ku garanaysaa waa cidda domainkan siisay IP addresska isticmaalayaan, waa kaas oo domainkii ku fadhiyo. Marka computerka yaala wuxuu yaalaa magaaladaas, khadkana shirkadda loo yaqaano Amazon.com ayaa ISP ahaan u bixinaysa. I think waxa weeye ISP du Amazon.com dee waa garanayna, waa companygii weyneyd. Marka waxaa laga yaabaa qoladan hostingkaas siinaysay domainkan ka iibsaday baan leeyahay, cafwan, ayaa waxaa laga yaabaa inay leeyihiin servers waxaa loo yaqaano infrastructure service oo dedicated servers ah, kuwaasoo bixiya domain provider oo laakiin dee cloud ahaan u yaala Amazon oo Amazon AWS ka ama Amazon Web Service ka loo yaqaan baa laga yaabaa inay isticmaalayaan. Waa sababta halkan ku taalo. I think ma garan karo inay Amazon ASP khaasa tahay, laakiin waxaan u hubaa uun inay leedahay cloud weyn oo Amazon S3 oo kale uu caan u yahay. Xaggana marka waa kan information fara badan ayaad ka heli kartaa. Marka tusaale oo kale waxyaabahaad u baahan tahay oo kale waad sii raaci kartaa oo waad sii dabageli kartaa. Websiteyada caanka kan maadaama aan transaction badan dhicin oo cid badan soo booqan oo aan macluumaad badan ool, waa laga yaabaa websiteyada waaweyn oo kale inaad xog fara badan fara badan oo ay leeyihiin aad ka hesho. Waxaan eegaynaa inaan xog kaloo intaa kasii badan aan heli karno. Waxyaabuhu ku dhisan yahay website-kan waxaa ka mid ah JavaScript oo kale uu ku dhisan yahay. Wuxuu soo qabtay xitaa firewall igu xidhnaa oo waxa igu xidhnaa IPS-ki oo CDN kan Cloudflare-ka ayaa igu xidhnaa, wuu soo sheegayaa isaga laftirkiisa. Xaggan IP-gan ayaan haystaa, bal IP-gan xogtiisa aan ogaado. Kanna waa Maraykan, IP-gan waa Maraykan. Waaya, waaratan xaggan JavaScript baa yaala, koodka ku dhisan yahay websitekaasi ama pageka yar, blogga yar. Wuxuu leeyahay haddii Facebook iyo Instagram link ay ku xidhan yihiin wuu soo dhigayaa. I don't know inaan ku xidhay in kale. Halkan xitaa waxaa yaala page builder aan ku sameeyey oo loo yaqaano zero site. Marka information fara badan ayaad ka heli kartaa Maltego. Waxaan filayaa inaad si fiican uga dharagteen si ay u shaqeyso, oo habeenkii hore oo inaga si fiican u sharxnay. Marka si passively xogta sidaas ayaad samayn kartaa. Website-yadan baa ugu caansan. Marka oo sinta kaale haddaad u baahato, haddaad baahatay telephone numberska website-yada haya waad eegi kartaa, ama kuwa internationalka oo kale waa kuwan. Number planska haddaan taabto xaggan geli buu leeyahay, bal mid baan gelinayaa markaa 71243. Lambarkaasi halkaas u yaalaa, locationkaas like park la yaho, United States. Marka kan Kan waa lambarkayga, wuxuu leeyahay mobile number Soomaaliya yaala, laakiin waa Telecom Puntland. Lambarkayga Puntland mu hayn, waa Telesom Somaliland. I don't know inay kusoo register gareyn, Puntland baa laga leeyahay, ma garan karo. Marka isagana sidaas ayaad u raadin kartaan xogaha iyo informationada. Inahaas baan ku joojinayaa qaybta koowaad ee casharkeenan information gatheringka iyo su u shaqeeyo.